Xasan Sheekh Maxamuud dabada haddii macnihii far laga geliyey oo Imaaraadka ay soo fareeyeen, Islaam allo waarikowna ma Xasanaa sii fareeyey? Waa su-aasha meesha taalla. Fiiri ninka Dhulbahante 9 bilood isagoo la garaacaya. Dhulbahante 9 bilood waa Daarood. Soomaalida dowladnimada waxay ku dhisatay 4.5. Ninkan Daarood buu matalaya. Waxaa la birbiraynayaa dhallinyarada. Farxiyo Quujo maa lahaa, Fahimo Quujo iyo gabar yar oo macnihii iyadana Raxmo la yidhaahdo ayaa tuuriyo samaynaya. Markaasaa dhishiika lala dhacaya. Wuxuu yidhi waxba igama gelin qabiilkan iyo waxaa la sheegaya iyo wallaahi niyow qof dheer faa'iide ma leh. Caawa dadka dhaadheer ha iska dulqaataan. Nin dheer faa'iide ma leh. Naag dheeraa naxariis badan. Hadda kadib naag dheer inaan raadiyo waayo. Naagaha dhaadheer baa naxariis lagu sheegay. Nin dheer faa'iide male. Dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna annaga markaan yaryarayn. Xaqiiq bay noqotay. Fiiri, Dhulbahante 9 bilood maatidooda Abwaan Jaamac Kadiye madfac lagu garaacay, madaxa laga gooyey. Idaacadda intuusa war waxaan qabiilka naga dhaafa. Maanta wuxuu ku leeyahay, fiiri, shalay Farmaajo wuxuu lahaa wuxuu yahay male, annagaa ismaamulayna. Maantana isla maamulkii soo saaray ayuu ku caasiyey. Wuxuu leeyahay ha la soo xiro. Marka aniga waa kuu sheegay, kursigan waxaa loo ballan qaaday Raxweyn, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ka awood badan sida hadda uu yahay. Raxweyn baa lagula heshiiyey, waxba qarin maayo. Xamse waxaa lagu yidhi ama Axmed Madoobe dil ama soo qabo, waaranka aan gooyey fuli, shaqayso, sowmatid nin Ogaadeen ah, soo qabo. Haddii Axmed Madoobe aad soo qaban weydid ama meesha aad ka saari weydid, kursigan waa ka degaysaa. Fiiri ninkan jeesada Xasan Sheekh Maxamuud markuu macnihi simad uu ka soo xado qolka jeesada laba waay, midna way budo badan tahay, way boor badan tahay, midna way adag tahay, kaqee Faransiisiga. Midda macnihii adag ayaa qaali ah. Jeesada marka lasoo xado, Xasan uu soo xado, qolka uu dhigo ayuu seexan jiray. Yaayadana waa loo diri jiray. Yaayada marka loo diro, sidii salaamun qowla oo kale, xabad xabad baa looga tirin jiray. Laba xabaa maqanaa lihi jiray, 2000 oo shilin yaanyadeeda intaan ma dhama. Barafkaa loo diri jiray. Barafka marka loo war Daaroodaa xanaaqay, markaasaa dhihi jiray, ha nacayb Daaroodaa kugu jira, nacayb, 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 nacayb. War mayd waayo. Markii dambana Daaroodka isla iyagaa yidhi waa marxuum. Maani ma dhihin hadde, ogow, ma ogtahay Daaroodka daaroodnimay ku difaacayeen. Markaasaa dhahay war ninkaan Daarood uma shaqaynayo, Soomaalina uma shaqaynayo, ka jooga. Kuwii difaacayay maanta ka waran. Maantana hadal maldahaaniyo murugayo ciil malayo sirbuu galay, meelaan dhowayn baad war mooge u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Dhoy Kismaayo ciidamada jooga ma arkaysa way ku mahadsan yihiin inay isku soo dhiibaan ciidamada mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waay. Waa Cumar Jees. Cumar Jees muxuu ahaa taariikhda? Qaarkiina waa yaryartihiin. Cumar Jees markii Daarood la dilay, ani kitaabka macnihii fadwadaasi malagga loo soo dhiibay ma ogi. Daarood meeshii lagu arkaba, ballanta awal waxay ahayd Siyaad Barre aan saarno jabhadaha oo dhan. Markii la saaray, Ogaadeen iyo Raxweyn way isla jireen. Waxaa la dhihi jiray SBM iyo SDM. Waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Xudur. Taliyihii qaybta Baydhabo iyagoo wada jira, nin Mareexaan waa meeshay ku dileen, waa jooga aniga. Afgooyay soo istaageen, Carbiskay soo istaageen, via Liberia. Siyaad Barre markuu maraya iyagaa ka saaray. Caydiid ma imaanin.